Kulan wacan daawada meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira. Haddaan oo kale labadan janaal waxaa idinkugu soo gudbinaa maxaa maanta laga qora arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan isdhihi karna xiise way leeyihiin oo daawadayaashiina halkan ku taxan waad la wadaagi kartaan. Haddaba warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa xidiga Shah Rukh Khan ayaa wuxuu soo gabagabeeyey jadwalkiisa muddada halka bil ahaa ee kaas oo filimkiisa Jawan uu ku duubayay gudaha Chennai. Shah Rukh Khan taageerayaashiisa ayaa haatan waxay aada u xiisanayaan filmadiisa ama wax walba ku aadan Pathaan iyo sidoo kale Jawan, kaasoo filimkiisa labaad uu director ka yahay Atlee. Haatan ayaa xidiga waxa uu 30 maalin uu kusoo duubay filimkaasi jadwalkiisa ee qeybta Chennai, taas oo haatan lasoo xiray qeybta duubistiisa. Waxaan sidoo kale lagu soo xiray ama ay soo dhigeen bartooda Twitterka picture ama sawir kaas oo Thalapathy Vijay, Atlee iyo sidoo kale Shah Rukh Khan ku wada jiraan, taas oo sidoo kale ee arrintaasi abuurtay in Shah Rukh Khan Twitterkiisa uu mahadceliyo Atlee iyo sidoo kale qaabka soo dhaweyntiisa xilliga ee duubista ay ku wadeen Chennai, taas oo sidoo kalena uu xidigu ammaanay sida halkaas ay ugu soo dhaweeyeen doorooyinka. Wuxuu sidoo kale uu sheegay inay ahayd 30 maalin oo xiriir ah oo sidoo kalena uu aada ugu xiiso badnaa in uu mahadcelina kooxda RC Team iyo sidoo kale xidig kale Teleferi, kaas oo qeybta ka ahaa ama imaada goobta filimkaasi lagu duubaya, halka sidoo kale Nayantarana ee filimkaasi hogaamiye ka tahayba. Film soosameeyaha ayaa sidoo kale wuxuu u mahadceliyey Shah Rukh Khan, isagoo sidoo kale uu sheegay in jadwalka qeybta Chennai uu ahaa jadwalka ugu fiicnaa ebed, kaas oo sheegay in uu go-aankiisa ah in Chennai lagu duubay, taas oo sheegay in dad badan oo kumanaan gaarayaan dad ay ka faa'iidaysteen. Wuxuu sheegay in Shah Rukh Khan uu xaqiijiyey inuu yahay qof u saaxiib ah qalbi dahab, sidoo kalena uu yahay qalbi boqor qof leh. Wuxuuna sheegay in uu hayo xushmad weyn xidiga Shah Rukh Khan, sida uu soo qoray Atlee, kaasoo Twitterkiisa kusoo qoraba. Jawan ayaa waxa uu noqon doonaa film lagu arki doono actionooyin caalami ah, kaas oo lagu wada in la daawado Julaay 2023-ka. Sidoo kale waxaa kasoo horeyn doona filimkiisa Pathaan, halka Jawan marka la daawado kadibna Dunki loo daawan doono. Shah Rukh Khan ayaa waa sanad ka socda wuxuu yahay sanadkiisa, kuwaasoo taageerayaashiisa ay aada u xiisanayaan in filmadiisa ee sanadkaas soo socda ee daawadaanba. Dhinaca kalena warar ayaa waxay sheegayaan in xidiga Tiger Shroff uu haatan uu kusoo biiri doono ama uu ku biiri doono Hollywoodka. Faahfaahin ayaa laga qoray xidigaasi la xiriiraba. Tiger Shroff ayaa wuxuu ka mid yahay xidigada jiilka cusub kuwooda ugu guulaha badan, waxaana sidoo kale xidigani loo yaqaana inuu yahay xidig actionada ku fiican, sidoo kalena dheesha aada u yaqaana. Waxaana sidoo kale la sheegay in xidigani lagu arki doono filmada Hollywoodka sanadada soo socdaba. Maalmo ka hor ayaad markii uu la falgalay miidiyaha ayaa Tiger sidoo kale waxaa la sheegay in uu tijaabo u maray filimka Spiderman, taas oo sidoo kale u dhawaa xidigaas inuu qeyb ka ahaado. Hasaatee waxay u muuqataa in haatan taageerayaasha xidiga ee isugu laayihiin in xidigani uu kasoo muuqdo project weyn ee film Hollywooda, kaasoo la sheegay in sugitaankooda mar dhow oo rasmi uu noqon doonaba. Sida ay qorato wararka shabakada Free Press Journal ayaa Tiger Shroff waxaa la sheegay inuu hadallo kula jiro inuu kasoo qayb qaato filim caalami ah ama project caalami ah, taasoo sidoo kale sheegay in xidigan uu yahay xidig filimkaasi lagu soo caanbixin doono, inkastoo weli magaca loo bixin war badan aan laga hayninba. Tiger Shroff ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu yahay mid soo jiidasho leh, sidoo kalena uu jir dhisan uu leeyahay, taasoo sidoo kale laga dhigi karo inuu yahay mid actionada Hollywoodka sameyn kara, asagoo sidoo kale kusoo baxayo in filmada Hollywoodka lagu soo daro. Waxaana sidoo kale lagu wadaa in dhowaan war rasmi arrintaasi la xiriira laga maqlo xidiga inuu filmadiisa Hollywoodka uu kasoo qayb qaadan doono. Si kastaba xidigan ayaa waxaa u diyaarsan filimada Ganapath, Premam Jhootey Mein iyo sidoo kale filimka Screw Dheela, kaas oo sidoo kale Ganapath la sheegay inuu la wado xidigta Kriti Sanon ee qeybta hogaaminta ay ka wadayihiin. Filimkaasi ayaa waxaa lagu wadaa in Christmaska ee sanadkan la daawado. Si kastaba warar kale waxay sheegaan in filimkani dib loo dhigi karaba, halka filimka kale ee Premam Jhootey Mein uu yahay film uu kala soo muuqan doono xidiga Akshay Kumar ee qeybta hogaaminta, waxaana directorka Cali Abbas Zafar. Filimkaasi ayaa waxaa lagu wadaa in shaashadaha la saaro Christmaska ee sanada soo socda 2023-ka. Waxaana sidoo kale lagu dhawaaqay kol hore in filimkaas uu yahay filim ee hore loo sameeyey ee Premam Jhootey Mein, kaas ay wada sameeyeen Govinda iyo sidoo kale Amitabh Bachchan ee 1998-dii la daawaday. Hase haatee directorka filimkaasi Cali Abbas Zafar ayaa si rasmi ah wuxuu xaqiijiyay in filimkaasi uusan waxba ka gelin filimkii hore loo daawaday ee 1998-diiba. Markaana ka hadalna filimka Screw Dheela Ayaa filimkaasi waxaa directorka Shashank Khaitan, kaas oo lagu wado in sanad soo socdo la daawado, inkastoo aan calaamadeynin xilligiisii la daawan doonaba. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada box office-ka saaran ee Vedha iyo sidoo kale Goodbye lacagaha shalay oo Sabdiya ay sameeyeen. Markaan ku bilaabno filimka Goodbye ayaa shalay tol wuxuu sameeyey 1.35 karoor, taasoo maalintiisii labaad ka dhigan filimkaas inuu sameeyo kor u kac lacag gaaraysa 50%. Waxaana sidoo kale filimkaas la sheegay inuusan ku filnaan doonin kor u kaca shalay uu sameeyey. Filimkan ayaa sidoo kale waxa uu eg tahay in box office-ka uusan wacdaro ku lahaan doonin maalmaha soo socda, iyagoo sidoo kale filimka Ponniyin Selvan Part 1 iyo sidoo kale Brahmastra kuwaas ay yihiin kuwa lacagahooda kor u qaaday marka loo eego jimcadoodii. Waxyaa badan lagama filina ayaa la sheegay filimka Goodbye inuu wacdaro ka dhigi karo ama bandhig fiican uu kusoo bandhigi karo box office-ka marka loo fiiriyo maalinta Axada. Xitaa ayaa waxaa la sheegay in filimka uusan nasiib u yeelan waayo inuu lacago fiican uu keeni karaba, kaasoo sidoo kale kor u kaca uu sameeyey shalay tolo Sabdiya ee 50%. Taas la sheegay inaysan ku filnaan doonin filimka. Haddaba filimkan isla eegna lacagaha uu keenay maalintiis koowaad ee wuxuu filimka uu keenay 90 lakh. Shalay Sabdiyana wuxuu keenay filimka 1.35 karoor, taasoo wadarta guud ee filimka dhigaysa 2.25 karoor. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa filimka Vikram Vedha, kaas oo sidoo kale filimka maalintiisii labaad kor u kac sameeyey 60 ilaa 65%, kaas oo filimka uu keenay 4 ilaa 4.25 karoor, taas oo filimkaas uu sabtidiisii labaad marka loo geeyay lacaga uu sameeyey ee sida guudna ay ka dhigaysan filimkaasi uu keenay isbuuciisii labaad 65 karoor. Filimka ayaa waxaa la sheegay in u muuqdo in toddobaadkiisii koowaad uu keeni karo lacag gaaraysa 90 karoor. Haddaba filimkaas aan isla eegno isbuuciisii koowaad iyo labaad lacag oo keenaba. Wadarta guud filimka ayaa hadda wuxuu marayaa lacag gaaraysa isbuuciisii koowaad wuxuu keenay 58.87 karoor, jimcadiisii labaad wuxuu keenay 2.50 karoor, sabtidiisii labaadna waxa uu keenay 4 karoor, taasoo isbuuciisii labaad ay ka dhigan tahay 6.50 karoor. Wadarta guud labada isbuucna waa 65.37 karoorba. Inta aynu kusoo xirina daawada muuqaaladeena maanta aanu ku eegayna maxaa laga qora arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo xanta jilaayaasha iyo sidoo kale warar kale xiise leh aan is dhihi karna daawadayaashina halkan ku taxan waad la wadaagi kartaan. Haddaad ka hesho warbixinada, la wadaaga asxaabtiina. Waad ku mahadsantihiin alaaba sidaad muuqaaladeena aada u daawataan.